Siyaasiyiin iyo xildhibaano ku kala abtirsada asxaabta siyaasadda Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo ka qayb galay madal lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa siyaabo iskuulidiya uga hadlay arrimaha la xidhiidha iskuulka Abaarso oo siyaabo kala duwan looga hadlayey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana amuurtaasi ugu horeynba ka hadlay siyaasiga Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, kana mid ah kaadiriinta xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
90 sano kadib ayaa iskuul yaroo meel ka furan badarkaysa iyadoo madiba qaylinasale waa layna gaalaysiinaya. Marka dadkeeni tolow miyaanu korin? Maxaa ka siya? Waxyaaba badan baa u baahan in la isweydiiyo. Waxaa khalad dee hadduu dhaco ama qof dhaco ama cid inoogu soo dhex dhuumato, waa la iska qabanayaa. Dalkeenna dastuurka qodobka shanaad wuxuu leeyahay laguma faafin karo diinaan Islaam ahayn, waa mamnuuc. Qodobka shanaad baa sheegaya. Sidaa awadeed qofka islaada ku faafi waa la qabanayaa ama waa la xidhayaa ama waa la mastaafurinaya. Laakiin baroorta orgiga ka weyno, anigu waa baadidoon tegey. Nin baa maalin dhaweyto, professor oo ka yimi Maraykanka, baa maalin dhaweydii warramayay. Wuxuu igu yidhi Maraykanka dadka reer Somaliland wixii professional had iyo jeer shaqooyinka waaweyn way galaan, laakiin waana lagaga badan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buui, waxaan ma jirin iminka taagan. Wuxuu ku yidhi iskuulka la yidhaha Abaarso Soomaalidu soo shan maaha buu yidhi. Markaasaan ku yidhi haa. Afarta kaleba waa la col buu yidhi. Maraykan baanu ninkaas ka yimi. Maxay kula col yihiin baan ku yidhi. Waxay kula col yihiin buu yidhi, waxay kula col yihiin jaamacadaha Harvard iyo Yale iyo Stanford arday halkan ka tagtay baa gashay. Soomaalidii Ilaahay abuurtay oo dhamina waa weyde. Dabeedna xasad baa bilaabmay buu yidhi iyo xasrad. Ninkaas waa nin weyne magaalada imika inala joogaa, waa waraysan doonta. Marka horta laba yaan la isku khaldin. Wixii khalad ay noogu soo dhex dhuuntayna waa la qabanayaa. Iskuulkaasina cadow badan buu leeyahay, cadowga yaan loo maqli.
Intaasi kadibna waxaa geestooda hadalka iska daba qaatay islamarkaasina gaashaanka u daruuray hadalka ka soo yeedhay siyaasiga Cali Xasan Maxamed Mareexaan xildhibaanada kale ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku abtirsada xusbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale xildhibaan garyaqaan Mustafa Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaansan leeyahay meelaha wax ka qaldan yihiin, haddii meelaha wax ka qaldan yihiin, shacab iyo dowladba in meel looga soo wada jeesto oo farta lagu fiiqo oo la isdul taagaa habboon oo siday tahay wax looga qabto. Wixii diinta Islaamka ee dalka diintiisa liddi ku ah, dee dowlad iyo hay'adeen u samaysanoo ka mas-uula, hay'adaha nabadgelyada iyo sharci dejinta ayaa ugu horreeya in loo gudbiyo. Hadday taa soo dhaafto haddee ama asaluugtaan, annaga golaha cusub ee wakiiladu waxaanu ballan qaadaynaa albaabada golahu inay furan yihiin, shacabku inay soo geli doonaan oo taladooda iyo tusaalahoodaba maalmo gaara ay yeelan doonaan oo aanu golo xidhan ahayn, oo golaha wuxuu metelaa shacabka, shacabkiiyo goluhu ay isku xidhnaan doonaan insha Allahu tacaala. Hooyada u baahata inay golaha timaado ay insha Allahu tacaala fakarkay waddo noogu soo gudbin doonto xafiis shaqada golaha iyo meelo kaleba ay naga heli doonaan. Dowladdana waxaan leeyahay shacabka u dhega nuglaada, dhaliisha aan leedin marka laydiin sheego dee xanxantanina. Dhaliilaha waa la sheegayaa, waxay dhaliilu gelayaan saamiga xukuumadda iyo xilalka la qaybiyo. Xana badan baa jiro, waxaa la leeyahay digrootooyin digrootee kastoo soo baxdaa deegaanada qaarna minus bay ku tahay, qaarna plus bay ku tahay.
Arrinkan waxaa weeye laga hadlayey wasiirkeenii hore Cali iyo ka hadlayeen, waxaa la qabaa arrinkaa, waa la qabaa inaan arrimaha iskuullada iyo goobaha waxbarashada lagu baranayo inaan dacaayaadka siyaasiga ah ee maqaaxyaha laga sheekeeyo inaan la keenin. Arrinkaa aad iyo aad baan halkaa u taageerayaa.
Waxaan se kaga duwanahay dowladda mas-uuliyadda ka saaran tahay inay meelaha iyo shaqooyin ka dhex socda la socdaan. Qodobka shanaad ee dastuurka farqadiisa saddexaad baa tilmaamaysa dowladdu inay shacaa'irta diiniga waxa weeye oogeyso, fulinayso shareecada Islaamka, kana hortegayso wixii fisqi iyo xumaana. Marka mas-uuliyaddaasi ma qaybsana, dadweynuhu mas-uul kama aha, dowladda mas-uul ka ah inay daba gasho meelaha.
Ugu dambeynna waxaa isaguna geestiisa ka hadlay amuurtaasi Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid a salaadiinta dhaqanka Somalilan. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somalilan looga baahan yahay in amuurtani ay u saarto guddi xaqiiqa raadin ah, balse aan loo baahnay siyaasiyiin la kala safataa arrimaha maalmihii lasoo dhaafay lagu falaqaynayey baraha ay bulshadu ku kulanto.
Iskuulkan la sheegayo ee Abaarso iyo meesha dhaqankee laga hadlayo, runtii hadalkoodu aada iyo aada inoogu batay. Waxaa fiican dowladda, xildhibaanadina waa fadhiyaaneen, in dowladdu ay u saarto guddi culimaa waxgarada soo hubisa oo dadka aanay qolana u bahalagelin, qolana difaacin. Ee waxaa fiican hadday meeshu dhib leedahayna inay dhibta inaga soo hubiyaan, haddaanay dhib lahaynna dee markaa qoladaa guddidii lagu soo warceliso.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.